Oo xoolahoodii dee marka halkan ay ku haysanayaan. Madaxweynuhu xooluhu waa caynkiya meeshu isticmaalayaan. Marka dadka deegaanku ma meeshay degayaan dhexdeeda qudheeda, meeshay gurya looga sameynaya degayaan? Xoolaha maqaar lasoo xaraynayo dowladdaa bixinaysaa, caafimaadkii xoolaha, caafimaadkii rayidka, dadka rayidka, dhammaan biyihii, waxbuu noo madaxweynuhu waxbaa ku jiraan si meesha carab ya carab la ganacsata ma laha, ganacsato loo xidi maayo, shacab loo xidi maayo buu nagu yiri. Shacab ma laha, dadka deegaanka le buu nagu yiri. Dadka deegaanka markaa siday isticmaaleen meesha, sidee u isticmaaleen madaxweyne? Madaxweyne, sidee u isticmaaleen xoolo dadku? Xoolahooda ilaa xoolaha shacabku habeenkii reer miyiga ama dadka xoolaha haysta habeenkii xoolaha way u baahan yihiin, way maalayaan, way dhacaana ka cabayeen, way ka maalayaan, way xaraysanayaan. Beer xidhanoo maalintiina ay usoo daaqayaan, habeenkiina la kaxaysanayaanba. Mareeraha soo guriyo meesha soo degaya inta abaarta oolaya, marka barwaaqadu soo baxdaana ka guuraya. Waa sidee meeshu, madaxweyne? 500oo qof baa ka shaqaynaya buuri, iyo 500oo qof mushaarka dowladdaa bixinaysa, dadka meesha degan baa ka shaqaynaya buuri. Marka adigoo xoolahaagii soo xaraystay oo halkan keensaday, xoolahaagii kusoo xaraystay halkan, ayaad haddana lacag ku qaadanaysa xoolahaagi. War meeshu waaba wanaagsan yaa, xoolahaagi baad keensanaysaa, way ku daaqayaan, waad la haysanaysaa, lacag baad ku qaadanaysaa. War meeshu wanaagsan waa nimco hadday sidaa tahay. Ayaa waa alxamdulilah. War madaxweynaha waa soo dhaweyn. Xoolahaagi baad ku soo xaraysanaysaa meesha, lacagna waad ku qaadanaysaa. Mee wax ka wacanoo la sheego, wax ka wacanoo la sheego oo uu qof sheego oo wallaahi wax ka wanaagsan inaanay jirin hadday jirto. War ma haddii idinkuna nala qabsada. Moobilkii kale ma shidmayne, waa shidmaya. Madaxweynuhu nimcuu sheegay haddii taasi jirto, haddaanay hadal siyaasi noqono na madaxweyne ya. Markaa hadhow waxaad odhanaysa marka la dhammaystiro, maalintii hore been baa run baa been bay ahayd, maantana waa run. Carab baale miya? Wallaahi ma fahmin. Waar kaale iga dhaadhiciya hadalkaa kaale. Waxaan doonayaa inaan kaa ila falaqaysaan oo kaanu ma fahmin. Madaxweynahana yidhi, wuxuu yidhi meesha waa la xidhayaa, biyaa loo samaynayaa, biyaa loo xidhayaa. Wuxuu yidhi dadka deegaanka loo xidhayaa biyo. Horta waa kow, dadka deegaanka loo xidhaya, caafimaadkii baa loo dhisaya, kii xoolaha iyo kii dadkaba. 500oo qof baa ka shaqaynayay buuro, shaqaale ka noqonaya oo dadka deegaanka ya. Marka balkaaya isku kaayo qabay, anigoo xoolihii leh, xoolahaygii soo xaraysta, dooga cawska keensaday, ma haddana lacag qaadanaya oo lacag laygu siinaya. Xoolaha miyaa kaxaysanaya mise meeshay joogayaan? Iyaa dadka deegaankan u xidhaya caafimaadkii xoolaha, kii dadka rayidka, biyihii meesha ka cabayn xooluhu, caafimaadkoodii. 500 qof oo dadka meesha degan baa ka shaqeynaya, shaqa abuur weeye 500 qof ya. Markaa dee waxbuu madaxweynuhu saas kuu kaga qabta nin waxbuu tilmaamay wanaagsan. Alla haddii jirta wacana, alla Ilaahay run ha inooga dhigo. Horta anigu meesha horta dhulka waan arkayoo dee dhulku yaa soo qabsaday. Saaxiib Ilkaas, Ilkaas soo dhowow. Ilkaas meel kusoo qaban adeer, soo dhowow. Ya, maxaa tiri madaxweyne?
Habuu madaxweynuhu saas ku hanqabtay shalay. Alla wanaagsan haddii taasi jirto, ma taasoon habaraa wala helin oon habar jecle helin oo deegaan kale laga sheegin oo intaa laynoo sheegay oo xoolahaaga adigu lacag ku qaadanaysid intaad kaysatid, war wanaagsanaa oo shaqaale ka noqonaysid, waar wacanaa ya, waa wax wanaagsan hadday jirto. Ilaahay run ha nooga dhig, wallaahi malayn maayo laakiin.
Caaqil, waan ku salaamay. Caaqil Maxamed, waan ku salaamay.
Soo dhaweyn adeer, soo dhaweyn kacsan.
Aad iyo aad. Niyo horta meesha waxaanaad no imika aad ka warramaysid, niyo waxaan u malaynaya inay wax ku hoos jiraan. Meesha weli ma saxsana warka.